Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaasha qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan tabinta tooska ciyaarta udhexeysa degmooyinka Dharkenley iyo Shibis, kulankan oo ka tirsan tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada. Degmooyin ciyaaryahano markaasi isku deegaanaha keensaday. Aanu ka bilaabna gobolka Banaadir oo ciyaaryahano saameyn badan labada degmo u kala ciyaarayaan. Faysal ayaa baaskii ugu horeeya markaa sameeyey. Waa Dharkenley durba iyaga ayaa markaasi laga dhigay qaladkii ugu horeeyey. Ciyaarta ayaa soconaysa, saaxiibayaal. Shibis koorna ayay soo laaban doonta, waa la soo laaban koornadii, madax ayaa lagu bixiyey. Mar kale Shibis, joog sare, golhaya ayaa qabsaday, waa laacib ayaa sii bixiyey, halisay mar kale Shibis, banaanka ayaa martay, waxayna noqotay koorna labaad. La arki doone mar kale koornadii labaad ee ciyaarta. Dhinac ayaa laga soo laabayaa, waa la soo tuuray geesaadkii, joog sare, markaan madax Shibis mar kale. Ma loogu jira haddaasi? Shibis ayaa laga qabtay hogaankii ciyaarta. Degmada Shibis 6 daqiiqo hogaanka ciyaarta ayaa laga qabtay. Hogaanka ayaa markaa laga qabtay degmada Shibis. Dharkenley 1, Shibis 0. Shibis Sadeeq ayaa kubad cajiiba markaa abuuraya, ugu dambeynna shabaqa markaa degmada Dharkenley ay gaartay. Waa kuwan Shibis oo garabka weerartaya. Reer Shibis weer ayay ku jiraan, waa la galay markan, waa haleesa, golhaya ayaa qabsaday, weliba si cajiiba, si wanaagsan ayay kubadda markaa isugu dhufsanayaan. Waa birta halisayo degmada markaa Dharkenley wadadiyo markan, waa kuwan Shibis, golhaya ayaa soo baxay, isagana kubadda qabsaday, waa la sii karoosa kubaddii markan, laakiin daafacaya degmada Dharkenley laga qaad markan. Shibis, Shibis banaan, maya, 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 ayaa la saaray reer Shibisa, warar ayay ku jiraan markan, waa haleysa, maya, laga tag goolhayihii, laakiin kor ayuu laacibkaa marsiiyey. Goodhow seeriga ayaa markaa lagu dhufan doonaa, waaba lagu dhuftay, waana la maray qaybta hore, sida ayaa ay kusoo ilaanaysaa. Qaybta labaad ayaanu kusoo laaban doonaa. Qiimaha badan, qaybtii labaad ee kulanka ayaa laisku soo laabtay. Meel walba waa joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan. 45 daqiiqo oo dagaal ah, 45 daqiiqo handadaadaya, 45 daqiiqo oo la rajeynayo in degmo uun halkan guule ka gaarto. Weerar garabka, waa kan laacibka Cali, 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 Cali Ibraahim ayaa suureysanaya. Cali waa ogolay, Cali, Cali banaanka, Cali mar kale, laakiin goosha ayuu leeyahay, sida kuwa Dharkenley ay sameynayaan oo kale. Waa kan Kaarega Agram, Agram Kaarega ayaa raacanaya, shaafta ayaa kubadda loogu bixiya, socota ayuu leeyahay. Waa la galay markan, banaanka ayaa la keenay, golaya geesayey, mar kale waa la bixiyay Agram, halisteeda ayaa laheeda, mar kale ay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 a. Kan laacib kale oo Baale garab ayuu u gediyey markana, haye markan Faysal Agram, mar kale Faysal, Faysal, laakiin waa la diiday kubadii soo dhiiga. War ninkan waa Arnold oo laga dhigay ayay. Markan waa kan Faysal, waa kan Kaareg, gool, gool! Dharkenley 2 gool iyo 0, Dharkenley 2 gool iyo waxba. Kaarig ayaa shabaqa gaaray, Kaarig ayaa ansixiyey, Kaarig ayaa dhaliyey, Kaarig ayaana markaa goolkii labaad ee tartanka shabaqa ku hubsaday. Cabdiqani Kaariga ayaana markaa hogaanka u dheereeya degmada Dharkenley. Dabaaldegiga dheh nuuc waaliyo dabaaldega Shibisa, kubadda markaa daafaca Shibisa laga abuurtay ee aheeda, Kaarig bidix ku kontaroolo, geesay dhinac loogu dhejiyey. Puntlandna ayaa kontaroosha laacib ka yimid, kii Puntland ay goosha ku jiraan dhinac ayaa loogu dhejiyey, laakiin labadooda sheekada Puntland ma taagnay, Shibisi Dharkenley ayay taagan tahay. Garabka Shibisa waa la soo dhiyo markan, waa kan Absheerra, saaxiibkii la ciyaar Absheerra, Shibis ama markale Shibis waa laga diiday kubadii. Shibis 2 gool iyo 0 ayaa lagu qaarijinayaa.
Waa ay soo ilaatay Shibis, 2 gool ayaa lagu adkaaday Dharkenley. Guul ayaa gaarta, saaxiibayaal.